Intaas kadib, waxaan meeshaan ka akhrin doonaa warmurtiyeed ay soo wada saarayaan labada hay-adood maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii lixaad 2026-da, iyadoo laga ambaqaadayo dadaalada iyo horumarinta iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliga, sharciyada iyo xeer nidaamyaasha socdaalka iyo Hay-adda Aqoonsiga Qaranka. Waxa ay magaalada Muqdisho ku wada yeesheen kulan, isla markaana labada hay-adood ay ku kala saxiixdeen heshiis afgarad oo ka kooban qodobada soo socda. Lambar 1, laga bilaabo 1-da bisha Luuliyo, waxaa muwaadin kasta ee codsanaya noocyada kala duwan ee baasaboorka Soomaaliya laga doonayaa inuu haysto kaarka aqoonsiga qaranka. Lambar 2, marka la gaaro bisha Oktoobar 2026-da, waxaa laga doonayaa muwaadin kasta ee u safraya gudaha dalka inuu haysto kaarka aqoonsiga qaranka, sida ku xusan sharciga socdaalka Soomaaliya, sharci lambar 006. Hay'adda socdaal lamba qodobka saddexaad, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya iyo Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka waxa ay ka wada shaqeyn doonaan tayada dukumentiyada sharciga ah ee Soomaaliya, iyagoo kaashanayo hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qodobka afraad, waxa ay labada hay-adood iska kaashanayaan ka hortagga dukumentiyada been abuurka, gaar ahaan ka been abuurista aqoonsiyada, sugidda iyo dhowrista wax ka beddelka xogaha diiwaan gashan ee labada hay-adood. Qodobka shanaad, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Hay-adda Aqoonsiga Qaranka waxa ay ka wada shaqeyn doonaan sare u qaadidda wacyiga bulshada ee ku aaddan dukumentiyada sharciga ah ee dowladda Soomaaliya.